Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب المواقيت. هذا كان باب المواقيت، mawaaqiitii baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 51 duruusta kitaabkeena ka mid. Jamcu miiqaat waa mawaaqiit, jamcu miiqaat, miiqaat aa mawaaqiit lagu jamciyo. Walmuraadu bihi bilmiiqaati ama bilmawaaqiiti huna zamaanulcibaadati, waa cibaadada zamankeeda, wa makaanuhaa makaanulcibaadati, waa waqtu ixraamil xaji, xajka xarmashadiisa waqtigeeda, shawaalun soonfur waa, wadulqacdati sagataal waa bishadan ku jirna waa oo maanta marayso 25 miya afa sax waa 25 marayso waa saxana. Waa cashru layaalin 10 haween waa cashradu min dilxijati ka ahaatay wey. Maalmaha xajka intaasa la isku yidhaahdaa, waana garanaysaa. Xajka waxaa la xiran karaa bisha soonfur iyo sigitaan iyo 10-ka maalin ugu horeysa ee Carafa ayaa xaj la xiran karaa. Ama laakiin cumrada markii laga hadlayo sanadka o dhan ba cumro le waay, sheekhan waa tilmaami doonaa. Laakiin xajka asiga maalmahaas ayuu ku kooban yahay. Alxaju ashhurun macluumaatun kuwaana loola jeeda soonfur, sigitaal, 10-ka maalin ugu horeyda ee Carafo. Alxaju ashhurun macluumaatun taasaa loola jeeda. Xajka waa bilo oo mashhuur ahoo caan ah, waa soonfur, waa sigitaal, waa bisha Carafo 10-keeda hore. Ashhurun macluumaatun taasaa loola jeeda. Wa fii leylati naxri, dhundhowga leyladiisa, wajhun wej ayaa ahaaday. Leylatu naxri leylada waa haye mana leylatu naxri leylada waa haweenka bisha Carafo ay 10 marayso, waa haweenka bisha Carafo ay 10 marayso oo subaxdeed anaga haye aan ciideyna dhah, aan ciideyna waa leylatu naxri waa. Haye, maalinkii ciidki maxaa la yidhahdaa? Maxaa loola jeedaa? Muxuu noqonaa? Yowmu naxr. Maxaa yowmu naxri? Maalinka ciidka maxaa waa? Yowmu naxri waa maalinka 10aad waa. Hay, leylatu naxrina leylada 10aad waay oo caawada aan leenahay. Caawada masalan maanta waxaan ku sugannahay ayaan ahaan Arbaco, caawada Khamiista Carafa 10 waaye masalan waaya markaan leenahay. Hay, caawada maxaa loo yaqaanaa? Leylatu naxri, leylatu naxri waa. Haye, maanta Arbacada masalan bisha Carafa 10 waaye, waa ciidii mog maanta. Marka maxaa loo yaqaanaa? Yowmu naxri waa, yowmu naxri waa. Marka yowmu naxri maalinka 10aad ee Carafo, taas khilaafaa ku jiro oo ashhuru macluumaatuntu inay ka mid tahay in kale shakiyaa ku jira, macna khilaafkaasaa ku jira macna.
Maalinka habeenka 10aad ee Carafo, habeenka 10aad ee Carafo oo Musdalif la baraya, mugta xujaajada Musdalifay baryaan habeenkaas 6 saac habeenimo wixii ka dambe. In marka bilihii xajka maalmaha ay ka mid yihiin in kale weligaa ku sugan waa leylatu naxri, maalmaha oo xajkay ka mid tahay maya ka mid maaha, wejkaasaa ku sugan waa. Falow axrama shaksiga bihi bilxaji hadduu xarmado, hadduu xirtile loolala jeeda ya salaadii aan xarmaday, salaadan xirtay waa fii gayri waqti xajka waqtigiisii waqtan ahaan qofkii markaasna xirto Shacbaan oo kale xajan xirto, nawaytul xaji Shacbaan iska leeyahay ya ama Usmaan oo kale ayaa wuxuu leeyahay nawaytul xaja. Incaqada ikhraajka ixraamka waa guntamaya bicumratin, cumra xaal uu yahay buu guntamaa cala asaxiix hadan qabano. Bilihii xajka iyagoo la joogo, yacni aan la joogin, haddii adiga xaj aan xirtay aad tiraahdo, xirashadaasi cumro lay noqon kartaa macnaha. Xirashadaasi cumro lay noqon kartaa macnaha. Saas weya, saas weya. Xaj ma noqonayo. Xajka bilihiisa waa bilo macluum oo la yaqaano, waa soonfursiga taaliya Carafo 10keeda hore waa. Wa jamiicu sanati, sanadka dhammaantiisu waqtun waay, waqtigaasoo liixraami lcumrati u sugnaaday. Mujadidu sanadka dhammaan markii laga yani la cabiro cumr waa la xiran karaa. Xataa bilahan soonfur iyo sigataalo haddaan ku jirno, xataa cumr waad xiran kartaa, adig cumr waad xiran karaysaa waa. Laakiin xajka bilo goon iska leh mooyaane saa weya. Bilzaga oo kale waxaa tiri xajan xiranaya, maya, cumro loo kuu noqonaya, cumro kuu noqonaya. Ay saddexdan bilood markii laga soo reebo, wixii ka dambeeya haddii aad xaj baan xiranaya, maya. Walmiiqaatu miiqaat, miiqaadkoo almakaaniyu booska loo nisbeeyey, miiqaadkoo lilxaji u sugnaaday, miiqaadkoo fii xaqi man, man xaqiisa dhexdii ahaaday, mankoo bimakata fii Makata, Maka dhexdeeda ku sugan, nafsu Makata waay. Ninka Maka ku sugan isla Maka naftirkeeda xajka ka xiranaya, macnaha ka xiranaya. Waqiila waxaa la yidhi kullulxarami waaye, xaramkao dhan waaye. Xaramku waa weyn yahay markii la fiiriyo magaalada Maka, markii la fiiriyo wax kooban waa iyada, sida Hargeysa oo kale le waa wax yar le waa. Ama laakiin xaramka markii la yidhaahdo dhulkiisa waa weyn yahay, soo mal fahmin? Xaramka markii la yidhaahdo dhulkiisa waa weyn yahay, ama laakiin magaalada Maka gaara markii la yidhaahdo dhul yar waa iyada. Markii la fiiriyo Maka caankeeda dhul yar waa, xaramkaa weyn. Had markii la fiiriyo oo kale waxaa waa Ciraaq iyo sawaadul Ciraaq oo kale markii la yidhaahdo, hadda waddankan Ciraaq la yidhaahdo waddan kooban waa, sida Jawhar oo kale le waa bis, ama sida Hargeysa oo kale dhul yar waay macnaha. Jawhar waxaa maqlay Madiina xataa maxaa kartaa degmadan Wada Jir anaka haddaan degana may qaasad anaga Dharkeena joogna sooma, hadda degmadan Dharkeen haddana aan ku suganna xataa Jawhar ma dhumaa la yidhi. Madiina o dhan iska dhaaf. Madiina maxay ka kooban tahay? Macnaa Dharkeenley iyo Wadajir isku dar Madiina isku tahay sooma. Jawhar macnaha ama Hargeysa sa aan ku maqlay waa, ana weligay ma tegin aniga. Degmadan Dharkeenley xataa maba dhamo macnaa, way ka yartahay macnaha. Saasaan u maqlay, saasaan u maqlay. Marka Ciraaq markii la fiiriyo iyo sawaadul Ciraaq, sawaadkaa weyn. Taariikhdan kusoo ogaana taas haddii idinka dhulkaan leedihiin waa. Haa, sawaadul Ciraaq dhul kooban waaye asaga, yacni Ciraaq naftir ceenkeeda dhul kooban waaye. Ama sawaadul Ciraaq markii la leeyahay dhul baaxad weyn waa, dhul baaxad weyn waa. Marka ninkii Maka dhexdeeda ku sugan Makau ka xarmanaya. Waqiila waxaa la yidhi kullul xarami waaye, ninkii magaalada Maka ku sugan xaramka meeshuu ka joogabo waa xiranaya macnaha. Khiilaa dhahaa waa laga ronya. Wa amaa gayruhu, mankaasi geerkiisa, man fii Makata waa qofka Maka ku sugan geerkiisa, fa miiqaatu mutawajihi leh, mid ka soo jihaystay miiqaadkiisa min almadiinati ka soo jihaystay Dulxulayfati waa. Ninkii magaalada Madiina ka soo baxo oo Maka doonaayo, Dulxulayfa meesha la yidhaahdo markuu soo gaaro Ayuu xajka xiranayaa, macnaha haa uu xiranayaa. Wa min ashaami walmutawajih, mid ka soo jihaystay, min ashaami, Shaam xaggeeda ka soo jihaystay, wa Misra, wa Misra, wa min Misra, Masar xaggeeda ka soo jihaystay, walmagribi, wa min almagribi ka soo jihaystay, aljuxfatu waay. Ninka Shaam ka yimid, Suuriya iyo Dimashqi iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin iyo wixii eeriyada la dersaayo, ciddii halkaa ka imaato oo xajka doonays, iyo ninkii Masar ka yimaado iyo Magrib, qorxadhac, Marokada waddanka la yidhahdo, ciddii ka timaado, gedigooda Juxfa meesha la yidhaahdo ay ka xarmanaya ayagan. Haddii Juxfa la soo gaaro, safarka soo socon Juxfay soo gaareen, sooma ay xajkaan xiranee, miiqaadka waa la joogo, Juxfaa la imaaday, qof walba ha xirto wuxuu xiranaya, saasaa la leeyahay, la leeyahay. Walmutawajihu min tihaamati lyamani, Yaman godkeeda kan ka soo jihaystayne miiqaadkiisa yalamlamu, yalamlamu waay, yalamlam, alamlam, waxyaabo badan lagu tilmaamo tawshiixa markaan akrinayna wax ka tilmaamay ya. Yalamlam waa la yidhahdaa, alamlam waa la yidhahdaa. Haye, maxaa kala ku dari jirnay? Yaramram waa la iska yidhahdaa. Haye, maxaa kala ku dari jira? Qaacidada ma qorteen? Markaan waxyaabo badan lagu tilmaama, marka xaggaas uu kasoo ka xiranaya Tihaamadii Yemen oo ka yimid, yalamlam dheh ama alamlam dheh ama yaramram dheh, ama aramram, saaseed mug macnaha yalamlam waa dhihi karta, alamlam marna adiga alif aad dhehaysa, marna yaramram, marna aramram, inta waa la yidhahdaa iyada. Ma xasuusta tawshiix markaan aqrinayna inan qaacideen? Inta waa la yidhahdaa. Xaggu ka xirnaa walmutawajihu mid ka soo jihaystay min najdilyamani, Yaman buurkeeda ninka ka soo jihaystayne, iyo wa najdilxijaazi, Xijaaz buurkeeda ninka ka soo jihaystay miiqaadkiisa qarnun waay, qarnu manaazil, qarnulmanaazil markay soo gaaraan ayaa cidda ayagana ay xajka xiranayaan, ay xajka xiranayaan. Haddii diyaar la saaran yahayna waa la kala yaqaanaa woya. Diyaaradda waa dadka diyaarad saaran way kala, yani way kala yaqaanayeen. Diyaaradda markay socoto, ehe, qarnul manaazil lagu aadan yahay, ala xirtee xajka waa la isku sheegaya. Macnaha waxay leeyihin wax lagu gartay leeyihiin intay ka arkaan, macnaha amaakin meeshii la maraayo. Diyaaradda way socotaa, macnaha miiqaad walbo intay ka fahmayaan, maal ayaga heestaanaa jir, waa la naadinaa. Marka ay miiqaadka waa la joogaa, haye, reer Tihaama, reer Yeman, ala xirtee, saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Ila dhul mala socdee, qofka ma fahmi karo. Ninka oo diyaaradda wadaaya ayaa marka fahmaya, asaa sheegay. Diyaaradda mikrofona ku xiran ayada oo codka dhamaan wada gaara, saas wa. Walmutawajihu midka soo jihaystay min almashriqi, qoraxbax xaggiisa ka soo jihaystay, Ciraaq weeyaan. Ciraaq qoraxbaxay kaa xigtaa iyada, dhankanay kaa jirtaa bare. Daatu cirqin waay, Daatu Cirqin meesha la yidhaahdo markuu yimaado ayuu xiranaya asigana. Dadka Ciraaq ka yimaadeen waa iyo markaas wixii magaalo meeshaas jira dhanka. Wayajuusu ixraam ayaa banaan min aakhirihi, aakhiri lmiiqaati, miiqaadka aakhirkiisa xaggiine laga xarmada ayaa banaan. Waman qofkii salaka maray manka dariiqan mara, dariiqoo laa yantahi dariiqa ilaa miiqaatin anba gaarsiinayninba, jiduu maray oo jid khaldan ah oo miiqaad dhan baan ku adnayn inuu marab ninkan, jid hoosa oo kale, macnaha jiro ontum ya waxyaaba noocaas dhihi jiray. Fa in xaadaa manka miiqaatan hadduu qaabilo, axrama waa xiranaya, min muxaadaati miiqaadkaas ku aadkiisa uu ka xiranaya. Macnaha miiqaadkaasaad mamuri, laakiin miiqaadka meel ku aadan oo kale masalan meeshuu ka xiranaya, qiyaasta waa la fahmi karaa. Aw xaadaa miiqaatayni, laba miiqaaduu qaabilayba, fal asaxu raajix annahu shaksiga yuxrimu, shaksiga waa xarmana, min muxaadaati abcadihima, abcadi almiiqaatayni, labada miiqaad markuu qaabilo, labadaas miiqaad kan ugu fogaanshaha badan qaabilkiisa markuu gaaro ayuu xarmanayaa. Waa.
Wain lam yuxaadi shaksiga haddii uusan qaabilin, axrama waa xarmanaya calaa marxalatayni, laba marxalo korkeedu ku xarmanaya, min Makkatane, marxalateynku min Makata ka ahaadeen. Waa macnaha wadda aan miiqaad inuu ninkaan maray, wadda aan miiqaadba lahayn ayuu maray. Miiqaad uu qaabilana male, laba miiqaad uu qaabilin male miyaha, wuu xiranayaa Maka markii laba marxalo oo kale ay u jirto, way kala yaqaanaan dadka, markaasuu xiranayaa. Waman qofkii maskanuhu manka gurigiisa bayna Makata iyo walmiiqaati uu yahay, gurigiisa magaalada markii miiqaadka u dhexeeya, fa miiqaatuhu mankaas miiqaadkiisa maskanuhu manka gurigiisii waay, gurigiisa ka xiranaya, ha gurigiisa ka xiranaya. Waman qofkii balaga marka miiqaatan gaara, miiqaadku gayra muriidin, gayra muruudin, mid doonay geerkiisa u sugnaaday nusukanna xaal uu yahay, uma kadib araada manka uu nusugii uu doono, fa miiqaatuhu mankaas miiqaadkiisa mawdicuhu waa meesha uu taagan. Macnaha nin aanba camal doonayninba miiqaadkiis, macnaa jidkaanoo iska bacda magaalada markuu iska aado wax camal uu doonayo male, so u socda wuxuu yiri marka nin camal iska niyeysaba isla meeshuu ka xiranayaa, waa ka xiranaya. Waman qofkii balagahu manka miiqaatan gaara, maya, waa in balaga dheh manka haddii hu miiqaat uu gaaro, muriidan xaal asigoo doonaan uu gaaro oo nusug buu doonayaa, lam tajid muxaadaatuhu manka qaabilitaankiisa ma banaana, bigayri ixraamin xarmasha la'aanna uu qaabilo ma banaana. Fa in facala manka haddii uu falazimahu manka alcuuda laabasha ayaa ku laazimaayo, liyuxrima manka minhu min almiiqaati inuu ka xarmado ahaan, ilaa idaa daaqa alwaqtu waqtiga inuu ciriirtiyawo mooyaane, ow ama kaana dariiqu waddada maquufan, dariiqa u ahada mid laga cabsanaa, tuugay wax la macna ama xayawaan. Fa in lam yacud, macnaa jidkan haddaad martid, macnaa tuugay waxbaa lagu sheegi jiray, markaad marayso ilaahayo markoole ilaahayo ilaahayo ayd kur taqriib adoo noqto oo kala duudubto oo wax baad ka cabsanaysa, ilahay waa ku mooti, wax ma arkin, waa soo noqodii aad tiraahda iya kuwan saacadan waa fadhiyaan oo kale, waa cabsanaysaa, ma soo noqonaysa xilliga waa dhacaysa marka qaar. Marka hore ilaahayo imootile ilaahayo qiqiga dhiga lii arki ada wala tartiibta ilahay waa ku mootay inaad naqato marka nafsadaada ma yeelaysa mogti hadda badii ilahay kusoo mootay aad taaganta markaas ma laabana. Fain lam yucud manka hadduu fain lam yucud manka hadduusan laabanin, lazimahu manka damun dhiig ayaa ku laazimaya. Damka maxaa waay? Ri'le waa. Wain axrama manka haddii uu xarmado, uma kadib caada uu soo laabto, fal asaxu raajix annahu manka in caada.